Waa tahay, bal halkaas aan dhahdo farsamada inoogu joogta Cabdixakiin oo aan u maydhno dhankii dhallinyarada. Toddobaadkan su-aalaha aan dhallinyarada la wadaagnay, toddobaadba toddobaad wuu ka xiisa badan yahay. Toddobaadba markaad dhallinyarada la kulantid, toddobaadba waxaad arkaysaa wejiye cusub ayaan dabcan barnaamijka kusoo casunaa oo aan markaas dhallinyarada intaanu qaadano oo xaafadda Islii tagno maanu iyo xaafadaha ay Nairobi ka kooban tahay intaanu tagno ayaanu su-aal kusoo weydiina. Waa tahay, toddobaadkan haddaba su-aasha aan soo weydiinay dhallinyarada, laba saddex su-aalood baan soo weydiinay, qaar way inoo dambeynaya, laakiin su-aasha ugu horeysa ee aan rabo inaan bal markaas iminka idin tuso waxay tahay, ama dib baan idinka sharaxi doonaa. Bal horta intaanan ka hor dhicin su-aasha aan dhallinyarada isweydiinay, daawasho wanaagsan. Sidaad arkaysaan, dhalinyaro aad u fara badan ayaan rabaa inaan su-aalihii barnaamijka entertainmentiga ahaa, siyaasad maaha, ee aan su-aale ku weydiiyo. Mar kale waxaan ku leeyahay waan kusoo dhaweynaya, waan ku faraxsanay inaan is aragno, maadaama aad dee fanaankuguma sheegaye. Bal horta maxaad inoogu furaysaa barnaamijka?
Ni horta marka hore aad baan ku salaamayaa mar labaad iyo soo dhoweynta Eglan Show. Marka dee hees baan ku furaynaa.
Dee waaba waxaan ku idhi sidii la rabay, hay.
Wallow aynu dookhiyo damqashada ka simanahay, qalbi ku darsadayba kalinima dareeme, anna doonistaadii jidhku way dubaxshayo, nafta dabar ku xidhata ka jeclaatay dumarkee, adigan dugsiimiyo ka helay daryeelo, qalbi dacado furan igu deeqay huno.
Aliya cisag baan ku idhaa, baa u mahadsan tahay. Waxaan kale u mahadcelinaya dhalinyarada faraha badan ee markasta aan barnaamij duubayo dabcan aadka igu saama. Aad baa u mahadsan tahay, maadaama hees jacayl aad inoogu furtay. Armaanba su-aashaan aan watay ka tegayo, su-aal cusub inoo bilaabaa. Waa tahay, su-aasha maadaamaad hees macaan inoogu furtay, waxaan rabaa qofkaad adduunyada ugu jeclaan lahayd maxaad hadiyad uga dhigi lahayd?
Horta waxaan hadiyad uga dhigi lahaa dee sugaan. Annagu sugaan baan uga dhigi lahayn, ma fahanta? Waayo hablaha wax kaloo lagu ammaanaa ma jiraan.
Maadaama aad adigu fanaan tahay, suugaan baad uga dhigi lahayd.
Waa sugaan baan uga dhigi lahaa, waayo dee ma jiraan wax hantida ugu qaalisan leena Soomaali waa sugaan. Markaa sugaan baan uga dhigi lahayn ayaanan kolle anigu uga dhigi lahaa, waayo lacagta way iska dhamaataa moogta.
Waa tahay, haddii aad sugaan, maadaama adigu fanaan tahay oo gabadh kelis kugu soo baxdo oo ku tirado "Waan ku jecelahay", heestee baad ula gaari lahayd?
Wallaahi
Kelisay kugu qabatay maaha wax laga fikirayaa.
Wallaahi horta dee waxaan u qaadi lahaa heesihii hore qaraamiga hawn. Marka waxaan lahaa: nolosha qurbuhu quruxba malahe, hadbaan qalanjooy dalkii qabana, nolosha qurbuhu quruxba malahe, hadbaan qalanjooy Burco qabana, heleelo heleeloy heleela heloy, waryaahe waryaahe waryaa. Intaasay uga dhigi lahaa.
Aad baa u mahadsan tahay, waad iiga jawaabtay. Si kaliisa waxay kuu tidhi "Waan ku jecelahay", maxaad ugu jawaabi lahayd?
Dee annagoo ku jecelay waa isku dhamaatay.
Xaaskaagii hore ayaa ku daba taagan.
Ay, tusaalahaan miyaa?
Tusaale ahaan gabadh baa kadis kugu tiri, waxay ku tiri "Waan ku jecelahay", waan ku jecelahay waad ku tiri, magtahay gabadhaadii hore xaaskana way ku daba taagan tahay, iyana dabadaada taagan.
Dee iyada haddaan kala dhammaanay maxay rabtaa? Way iska tegeysaa. Ta cusub waa wixii cusub, caalamkaa jecel waa xabadda cusubuun. Ya.
Xaaskaagii baan ku uri, gabadhaad jeclaatay ayaa adoo xaas leh iyadoo kula socoto bay si kedis waxay kuu tiri "Waan ku jecelahay", adoo xagga dambe eegaya.
Iyadoo aanan qabin laakiin.
Maya, adoo qabo xaaskaagiiya baan ku uri.
Dee maya, hadday la socoto maxaa rag afar baa loo baneeyey mogta waxa weeye.
Hadalkayga si fiican u fahan. Gabadh baad qabtaa baan ku uri oo xaas baad leedahay, suuqa isku soo raacdeen, gabadh kalaad jacayl iyo meelaha la isoo istaagtay, kadibna gabadhan ma ku garanayso, gabadhan ma garanayso xaaskan inay xaaskaagii tahay. Si ka su'aala "Salmaan, waan ku jecelahay", iyana way ku daba taagan tahay.
Ay daba taagantay soo maa? Mee waxaan odhan lahaa waa iska jacaylka magaalada.
Wallaahi dee anugu kule ma heeso, laakiin dee qalbigayga oo dee naf baan iga dhigi lahaa hadiyadda nafteyda.
Qalbigan hee.
Saas dee saa ay jeceshay lamidun baan jecel hadiyada ga dhigi lahaa.
Maya, hadiyad jacaylkeeda iyadu waa dhinac kale, moogtahay.
Su-aashu waxay tahay, haddii qof adduunka aad u jeceshay, maxaad hadiyad uga dhigi lahayd?
Dee gabadh kale aan la guursan lahaa, taasaan hadiyada ga dhigi lahaa. Gabadh kale aan la guursan lahaa, taasaan hadiyada ga dhigi lahaa. Dee abtaaye tamaanka yara saas wallaahi horta waa talo kugu caddaat, laakiin waxaan samayn lahaa, waxaan ku odhan lahaa un dee waan ku jeclahanaa, inkastoo talo kugu caddaatay bas tanna waxaad ku qancisan ma jirto, ma garanaysaa already. Laakiin tan haddii aydan aad xaaska hore ahaan jirtay, abti tan baan soo dhaweynaya, dee jacaylka cusub soo dhaweey weye.
Qofka aan jecelahay waxaan hadiyad u sii lahaa katabluushkayga inaan u saaro kuurada. Yah, qofkaan jecelahay katabluushka aniga aan leeyahay, nin Soomaaliya aan ahay saba qofka bini'aadankaana qof niyaddiisu way raaci kartaa. Aniga Ura Kenyaati ayaan sii lahaa.
Macnaha kitaan bluushaha markaan idiin sheego waxa weeye ID buu leeyahay ninkan, waa Kenyaan, ID buu leeyahay. Uhuru Kenyattana waan siin lahaa buu yidhi. Yacni maxaad Uhuru Kenyatta soconayaad u keeni lahayd miyaa?
Au keeni laheedaa, madaxaa buu gelin lahaa haddaan awoodo. Uraan sii lahaa macnaha haddii la yidhaha qof doora Kenya yaa u dooranaysaa, Ura Kenyaataan sii lahaa.
Allah, okay, waan ku fahmay. Haa, sax, barnaamijka waa sax, Uhuru Kenyatta ayaa dooran lahayd.
Maxaa jeceshaa tidhi, ma ogtahay?
Idhegayso, idhegayso, idhegayso. Su-aashu waxay tahay qof aad jeceshahay oo jacaylkaaga gabadh ahaan, ma ogtahay, maxaad hadiyad ugu keeni lahayd, gifti ahaan, sawaadhi, nacamti sawaadhi?
Hadiyada waxaan ugu keeni lahaa, ma Kenya la joog mase Soomaaliya la joog? Soomaaliya haddii la joogo ubaxaan hadiyad ugu geyn lahaa, laakiin Kenya haddii la joogo waxaan u badi lahaa kuukuga doorada.
Su-aashaas waa su-aal aad u muhiim ah. Anigu qofkaan jecelahay nafsadeydaan hadiyad u siin lahaa.
Oo dhan baa isa siin lahaa.
Baa isa siin lahaa wakaa, maadaama aan jecelahay. Dee jaceylkuna mid iska maaragtay iska dhashta maaha, waa mid cabbaar soo jiray. Marka anigu nafsadeydoo dhan baa siin lahaa. Dee jaceylku waddada lagama qaado. Marka anigu waxaan ugu jawaabi lahaa dee jaceylka maaragtay soo bandhigo, jaceylka ay jeceshahay.
Gabadhaadina xagga dambe kaa maqlaysa.
Haa, soo bandhigo.
Iyo u soo bandhig.
Haa, aniga ii soo bandhig, ayadana u soo bandhigo.
Yacni gabadhayda u soo mar oo u sheeg.
Haa, maadaama ayadaan jeclahay, ayada u soo mar, adna hadday jeceshahay.
Niyo si fiican baa samaysa, aad baa umahadsan tahay.
Bedel Cabdi, aad iyo aad ugu faraxsanay horta inaan barnaamijkan ka qayb galo. Waxaa ahay dadka ku xiran barnaamijkan Eglan Show, aad iyo aadna u xiiseeya, aad iyo aad ugu farax, shucuurteeda lama soo koobi karo maanta. Su-aasha weydiisay waxay ahayd qof aad jeceshahay maxaa u hadiyeyn lahayd? Ani ahaanteyda qofka aan jeclahay waxa uu jecel yahay ayaan u hadiyeyn lahaa. Hadduu ani jecel yahay, nafsadeyda u hadiyeyn lahaa. Hadduu wax kale jecel yahayna, waxa jecel yahay aan u hadiyeyn lahaa.
Haye, waa saxe. Waxaan ku idhi, haddii adigu aad tiraahda isagoo waxaanu jeclayn wax kaga farxi, maxaad siin lahayd?
Oo surprise ahaan ah. Okay, surprise ahaan haddii ahaan lahayd, qofku moogtahay qof walba wuxuu leeyahay favorite wax ah oo uu aad u jecel yahay oo gaar ahaan uu jecel yahay. Waxaan ogaan lahaa wuxu uu jecel yahay kadibna.
Maya, dhegayso, waxaan rabaa su-aasha inaa fahantid. Qofku wuxuu jecel yahay waa wuxuu jecel yahay, mogtahay, inaad mar walba u keentid waa muhiim, waa wuxuu taasi jecel yahay oo waa dookhiisa, mogtahay, maaha dookhadii ka yimi, waa dookhiisa. Laakiin adigu waxa surprise aad ugaga dhigi lahayd oo adigu aan jirin.
Bas hadday saas tahay, ani ahaanteyda waxaan aniga ugu jeclahay adduunka baan maaragtay u hadiyeyn lahaa, ama ubax ha ahaado ama maaragtay wax hadiyad.
Asalaamu calaykum. Horta magacaygu aad baan idin salaamayaa Eglan Show iyo adiga. Marka magacaygu waa Shucayb Cabdiraxmaan Cali. Qofkaan jecelahay waxaan hadiyad aga dhigi lahaa, maadaama ay dumar tahay, dahab anigu. Ta kale ah, maxaad naagtaada hadday kula socdo, qof kadis ay qof kugu timaado ku tira "Waan ku jeclaa", iyada laftigeeda de mar tanna ila hadashay waa qof dumar oo gabadh Soomaaliyeed wey, waxay ku tiri "Waan ku jeclaa". Horta anna "Waan ku jeclahay" baan dhihi lahaa. Tayda hadhow saan doona ama maslaxa ama aan dhehe jacayl walaaltinimay ahayd ama hawlo kale ka wadatay oo yacni dhexdeena, iyadana horta "Waan ku jeclaan" dhihi lahaa. Marka aniga taydan waxaan isku qancin lahaa, waa israaci lahayd kulan waddada isku sii qancinana, tayda qanaceeda gaar baan annagaa isugu dambayn lahaa, laakiin tanna waan jacayl waa ka gudoomi lahaa.
Waad ka guri lahayd.
Si wacan baan ka gudoomi lahaa. "Waan ku jeclahay anna intaa in ka badan baan ku jeclaan" dhihi lahaa.
Aad baa u mahadsantahay, geesi baa tahay.
Waxaan hadiyada u dhigi lahaa aniga nolosheeda dhan u dhiiban lahaa oo gacanta aan u saari lahaa.
Saas adoo u duuduuban baad isu dhiibi lahayd.
Saasaan iskugu dhiibi lahaa, iga qabaan dhihi lahaa culeyskeeda.
Qoftan jeclahay waxaa hadiyo uga dhigi lahaa nafsadeedoo dhan. Waxaa kaloo haa, nafsadeeda aan farxad uga dhigi lahaa.
Amba waa ku jeclaan dhihi lahaa, laakiin xaaskaygaan kaasi jeclaan ku dhihi lahaa.
Magacay Cabdirashiid Maxamuud Yuusuf weeye. Qoftaan jecelahay waxaan siin lahaa alaabadee ay ku qoran tahay "I love you", adoo alaaba ay jacayl ku qoran yahaan u geyn lahaa. Sidoo kale alaabo jacayl ku qoran yahay oo kaga farxiyo markay dee attentionkooda ay ii soo jeediyaan hadiyad ahaan ugu geyn lahaa. Hadday igu tiraahdo waa ku jecla oo kale, waxaan leeyahay abaayo, qof kale aad igu khaldasaaban malanaya, because macaanteedaan ka xiiseynaya moogta, qofteedaan u dalayn lahaa qof, because qofteedaan rabaa moogta inay aan kasii jeclahay moogta. Waxaan ku leeyahay abaayo, qof kale aad igu khaldasa, hodhowtana meelahaasaan ka gaadgaadi lahaa.
Horta xaaskayga waxaan hadiyo uga dhigi lahaa waxyaala aysan malaysanin oo markaas qalbigeeda aysan ku jirin si ay u faraxdo. Waxaan uga dhigi lahaa waxyaalaha dumarka ay jecel yihiin oo kale oo ay Waxaa ka mid ah goldiga, dahabka ka mid ah.
Maxaa ka mid ah?
Marka waxyaalo badan, ubaxa iyo loofka ka mid ah.
Alaikum, magacayga waa Fartuun Axmed Cismaan. Qofka aan jeclahay hadduu ila socdo, iga hor imaado qof islaamo waan ku jeclahay igu dhaho, waan ka aamusi lahay, waayo risana ugu jawaabo meesha maba yaalaba, ninkaygaaba ila socdaba.
Waa lagu kala yaacayaa.
Haa, yes.
Okay, maxaad hadiyad uga dhigi lahayd?
Wax allaala waxay nafteeda jeceshaha ugu hadiyeyn lahay.
Waa caynkaas ah.
Haddaan ka jawaabo, kolley qofkii aan jeclay waxaan siin lahaa gabar cad iyo guri cad iyo lacag baan siin lahaa qofkaan jeclahay.
Gabadh cadoo maxay dee?
Ninka aan jeclahay saaxiibkay sooman.
Waar maya, waxaan ku idhi gabadhaad jeceshahay, gabadhaad jeceshahay. Walaal maad ka aamustiin please dee. Gabadhaada xaaskaagaad jeceshahay maxaad siin lahayd oo hadiyada? Maaha ninaad jeceshahay mogta.
Okay, gabadha xaaskayga waxaan siin lahaa guri cad iyo gaari cad baan siin lahaa. Haa.
Kadiisa ni wax nool baatay, waxaan ku ma haysaa laakiin alaabtaas?
Waan hayaa, haa, intaba waan hayaa. Ilaahayna wuu isiinayaa.
Haye, su-aasha kale u gudub. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada. Dabcan su-aasha aan weydiinay sida ay tahay, qofba waxbuu dee odhan lahaa qofkaad jeceshahay. Qofku dhalinyarada waxaa laga yaabaa qaarba dee fikirkiisa inuu markaasi ka hadlay, laakiin qofka wuxuu jecel yahay haddii aad adigu soo taqaanid oo aad tirahdo waxan uu yaqaano, waa wuxuu jecel yahay uga dalbaday, taasi waa waxa dalabkiisa isaga ka yimi. Laakiin muhiimadda waxaa la rabaa qof aad adigu jeceshahay oo noloshaada oo dhan aad u dhiibtay oo u bixisay, maxaad jeclaan lahayd inaad kadis uga dhigtid oo u keentid? Oo ay su-aashaas raggu kolley dee waxyaabaha waaweynkoon bay ka eegaan, anigu dahab baan u geyn lahaa, anigu waxaan dee dumarku inay iska dahab jecel yihiin bay dabcan ogyihiin. Aad bay u mahadsan yihiin dhalinyaradaasi. Qaarna dee waaba kaasoo heesaaba loogu abaalgulaa. Salmaan ayaa toddobaad hore barnaamijka igu marti ahaa oo dabcan aan shalay waddada ka helay oo aan isagana uu halkaas ka qabtay oo heesahaas inoogu furay. Sidoo kale dhalinyaro fara badan fara badan fara badan ayaa toddobaad walba barnaamijka igala qayb gala oo aan su-aalaha usoo bandhiga oo meel walba igala soo xidhiidha oo inta luuqyada wax iigu soo diray, jawaabihii ay igu soo direen su-aala dabcan ay iisoo direen, iyagana waxaan jeclaan lahaa inaan toddobaadyada dambe aan usoo gudbiyo oo su-aalaha ay markaas iisoo dhibeen aan dhalinyarada soo weydiiyo. Aad bay u mahadsan yihiin. Qofka uu jacaylkana markii la wada raacay oo laysku eegay oo laysku raacraacay oo dhan, sheekadu waxay kusoo ururtay qofka aad jeceshahay maxaad hadiyad uga dhigi lahayd. Markii wuxuu dhan laysku ururiyey, qofka waqtiga unbaa hadiyad looga dhigi karaa, wax kale oo dhan waa la heli karaa, laakiin qofka inaad waqtigaaga siisid oo la wadaagtid aad bay u adag tahay. Marka dabcan markii laysku ururiyey oo laysku soo wada xaaxaabiyey oo wixii oo dhan laysku keenay, waqtiga ayay isugu soo ururtay. Sababtoo ah waxaa jira dad badan oo isjecel oo qaarado kale fogfog jooga oo aan waqti isku helin, oo nasiibku hadiibay is arki lahaayeen ama isla joogi lahaayeen nasiibku u fiicnaan lahaa, wada joogi lahaa. Qaar waxaa jira iyagana wada joogo ooba laysku soo kari waayey oo waqtigii aan ka fahmin oo fahmin caqli xumada iyo ma aqaan meel ay ka dhaaftee la karaynba, oo iyagiina halkaas waqtigooda iska galmayay. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada toddobaadkan barnaamijka qiimaha la igala qayb gashay. Su-aalo kale inoo soo socda iyo barnaamijka caawa barnaamijyadii hore uu ka xiisa badan yahay saad arkaysaanba, dabcan su-aalo kalena way inoo soo socdaan. Fanaaniintana sidaan idiinba sheegayna, fanaaniintii hore ee caawa waxaan ahaynba halkan maba marayaanba, mana soo marayaan dariiqan TV-ga. Waa tahay, aan soo qabto haddana ku noqdo dhankaas iyo yaan ku noqdaa dee fanaaniintii waa beri baan ku noqonaya. Hibo Nuuraan soo qabanaya. Dadka xuma tashiilka ay xanta yaanay kaa helin, waxaad xero ku leedahay wadnahaygan, wadnahaygan kuu xalan waan kugu xamdiya. Heesta dabcan Xamdi baa la yidhahdaa, Hibo Nuura ayaa qaaday. Daawasho wanaagsan.